Way isugu dhan tahay mucaashaqiinta Manchester, waxaana ugu dambayntii go'aankii uu ku diiday kubiirista Manchester bedelay Frenkie de Jong, oo ugu dambayntii aqbalay in Erik ten Hag uu kula midoobo maslaxa riyada ee Old Trafford. 25 jirkan waxaa soo jiitay hanan ciyaareedkii quruxda badnaa ee Manchester ay soo bandhigtay labadii kulan ee ugu dambaysay, oo marna daadka ay raacsiisay Liverpool, marna ay ku barbaratayba Melbourne. Waxaana uu la yaabayba sida uu u aaminay macallimkani reer Holland wiilka da'aadda yar ee noqonaya Iqbaal Zidane, oo ku soo baxay faahim dunida oo dhanba ay u istaagtay. Sidoo kale wuxuu la yaabay Savic. Sidaasi darteedna Dion ayaaba yaqiinsadayba in Manchester ay tahay koox dab iyo holac ah, islamarkaana uu la gaari karo guulo waaweyn, waana sababta uu u beddelay go'aankii goortii horeba uu ku diiday u soo weecashada magaalada Manchester. Liverpool iyo macallimkooda Jurgen Klopp iyagana waxaaba loo arkaaba inay soo gabagabeeyeen ka adeegashada suuqa kala iibsiga xagaa'igan. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaana goor hore la soo wareegtay kuwii ay u arkeen kuwa ugu muhiimsan oo ay ka soo iibsan karaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana kooxda yimid Darwin Nunez oo lagu daray Carvalho iyo Ramsey. Sidaa ayayna u eg tahay inuu ku soo dhammaaday suuqii Liverpool. Bal siday noqon doontaa shaxda uu xilli ciyaareedka cusub ku soo shartagi doono macallimka Jarmalka ah ee Jurgen Klopp, oo la dhihi karaba waa macallim macallim dhaafay oo Liverpool ka soo saaray koox cajaa'ib leh? Goolka waxaa ku soo bilaaban doona Alisson, oo laysma weydiinayo inuu yahay xariif iyo in kale. Dadabka midig waa Alexander Arnold, halka udubdhaxaadka difaacna ay ku kulmi doonaan Matip iyo Van Dijk. Dambeedka bidixna waxaa ka xariiftami doona Robertson. Qadka dhexe waxaa ku kulmi doonaa saddex aan kala dhicin, waa Il Capitano Jordan Henderson oo lagu darayba Mashalaye Fabinho iyo basmadhibe Thiago Alcantara. Weerarkana waxaa ku kulmi doona mucjisadii Masaarida ee Maxamed Saalax, Darwin Nunez iyo Luis Diaz. Shaxdaasi ayaana la filayaa Liverpool in xilli ciyaareedka cusub ay u noqon doonto mid ay wax badanba ku qabsan doonto. Barcelona iyadana waxay dardar gelinaysaa sidii ay ku heli lahayd difaaca kooxda Sevilla ee Jules Kounde. Barca ayaa weli suuqa ugu jirta sidii ay ku heli lahayd difaac dhexe oo khatartiisa leh, ka oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan shaxda macalimu Xavi uu doonayo inuu ku soo shartago kalciyaareedka cusub, si uu u dhisaba koox awood badan oo u tartami karta ku guulaysiga koobab waaweyn oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Kadib markii ay dhammaystireen heshiiska Robert Lewandowski, haatan Barcelona waxay aad u danaynaysaa udubdhaxaadka kooxda Sevilla ee Jules Kounde, ka oo loo arkaba inuu noqon doono bartilmaameed weyn oo si weynna looga doonayo magaala madaxda gobolka Catalonia. Difaaca dhexe kooxda Chelsea Kalidou Koulibaly isna wuxuu shaaca ka qaaday labada ciyaartooy ee sababta u ahaa inuu dooq koobaad ka dhigto kooxda ka dhisan galbeedka London. 31 jirkan waxay ku qarash garaysay Chelsea adduun lacageed gaaraya 34 milyan, sidaa ayuuna ku soo qatimay waayihii wacnaa uu ku qaadanayay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Koulibaly oo hadlayay ayaana yidhi: "Riyo ayayba ii ahayd in mar uun aan ka soo muuqdo horyaalka Premier League-ga. Chelsea waxay isku dayday saxiixayga sannaddii 2016-kii, laakiin ma dhicin." Wuxuuna intaasi ku sii daray: "Markii aan la hadlay saaxiibadayda fiican ee Mendy iyo Jorginho, waxay ii fududeeyeen inaan dooc ka dhigto Chelsea." Ugu dambayntiina wuxuu noqday ciyaaryaan ay ku xisaabtamayaan mucaashaqiinta xoogweynta ka dhisan galbeedka London. Macalimu Mikel Arteta dhankiisana wuxuu ka hadlay mustaqbalka Bukayo Saka oo bartilmaameed u noqonaya naadiyada Man City iyo Liverpool, mustaqbalkiisana shaki weyn ay ku tuurayaan taageerayaasha Arsenal, ileen waxay u arkaan inuu yahayba diamond marla araga oo isaga oo kale aanba la helaynin.
Saka waa kasbaday qulubta mucaashaqiinta Arsenal, waana sababta ay u danaynayaan in marnaba uusan gacantooda ka dhicin. Arteta ayaana yidhi: "Waan isku dayi doonnaa inuu kooxda sii joogo." Saka iyo Arsenal waxay leeyihiin hal hami oo ah in la saxiixo heshiis cusub oo keliya, waxaa dhiman waqtiga, taayoo ka dhigan xitaa in maamulka Arsenal aysan doonayn in laacibkan si dhib yar uu gacantooda kaga dhaco, laakiin waxaa dusha sare kagala socda naadiyada Liverpool iyo Man City oo aad u xiisaynaya. Manchester United dhankeedana waxay wararka warinayaan in bartilmaameed ay ka dhiganaysaba weeraryaanka kooxda Brentford ee Ivan Toney, si ay beddel ugu dhigtaan Cristiano Ronaldo oo aan la hubin mustaqbalkiisa magaalada Manchester. 26 jirkan wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba xilli ciyaareedkii hore, isagoo dhaliyey 14 gool kadib 37 kulan uu u ciyaaray kooxdiisa. Ivan Toney ayaana sabab u ahaa in Brentford ay sii joogto horyaalka Premier League kadib markii xilli ciyaareedkii hore uu u dhaliyey 12 gool, halka caawiya uu ka noqday 5 gool inta uu ka soo muuqanayay kulamada horyaalka laga ciyaaro waddanka Ingiriiska. Haatan sida ay qotay jariiradda Mirror, Manchester United ayaa taageero weyn u noqonaysa laacibkan, wuxuuna u noqonayaa bartilmaameed kale oo gaara. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.